Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Halkan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysan kartaan barahaan ku lehna internetka sida Ilays TV, Ogaadenet iyo bogga hogaanka warfaafinta Jowxo. Barnaamijka aad Raadiyo Xoriya ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysuhu Raadiyo Xoriya la yeeshay xogayaha cusub ee YSU, mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Sooyo, iyo Fartuun Cali oo ka mid ah ururka dhalinyarta Ergada Australia oo nooga warbixisay qaabkay doorashadu dhacday. Dabcan kaalmihii sugaanta ayaa meesha ka maqnaan dooni, balse marka hore idaacaddeenna aan ku dahfuran aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah nagu anfaca intaas haddii aan ku dhaafno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan idaacadda warkeediiyo wariye Cabdiqaadir Calanle.
Waxaa si fiican u socda siminaar xubnaha Jawxo ee degmada Jigjiga lagu barayo xeerka iyo maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Siminaarkan oo ah koorsadii alifle oo lagu kobcinayo garaadka kaadirka Jawxo ayaa muddo ka socda xafiiska jabhadda ee gobolka Faafan, waxaana ka faa'iidaysanaya arday aad u badan. Agaasimaha hoggaanka arrimaha ururka Halgame Liibaan Miyir ayaa koorsadan oo ah mid qiimo weyn u leh xubnaha Jawxo siinaya howlwadeennada unugta Jawxo ee magaalada Jigjiga, isagoo horay u siiyey xubnaha Jawxo ee degmada Qabridaare. Barashada koorsada oo maraysa meel fiican, wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan wakaaladda wararka Ogaadeeniya. Waxaa tuulada Guris ee degmada Iimeybari ee gobolka Shabeelle gaadhay laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen hogaanka abaabulkii arrimaha bulshada gudaha Ogaadeeniya Halgame Maxamed Cabdiyaasiin Diirane iyo hogaanka abaabulka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeelle Halgame Maxamed Garaad Sahal. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Shiine oo wafdigaasi la socda.
Halgamaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diiran ee wafdigii uu horkacay iyo wafdigii ka socday gobolka Shabeelle oo lagu soo dhaweeyo tuulada Gudhis ee degmada Iimey Bari. Labada wafdi oo ay kala hogaaminayeen gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle Halgamaa Cabdulaahi Maxamed Timacade oo ku magaca dheer Fujur, oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyay tuulada Gudhis ee degmada Iimey Bari. Halgamaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane oo meel fagaaro ah kula hadlay shacabkii soo banaanbaxay ayaa yidhi:
Dumarka, dhallinyarada, waayo dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin. Aad iyo aad baan noo danqaysaa ama aan u dareemaynaa qoraxda aad xilligan u istaagteen daratay. Idinka oo mahadsan, saan markii horeba isu sheegnay, shirar baynu wada qabsan doonaa, waynu iswarsan doonaa insha Allahu tacaala. Si fiican baynu mataqaanaa u sheekaysan doonaa. Idinkoo aad u mahadsan, qoraxda hadda ha laga kala dareero, ha la nasto, waana inoo wakti kale oo laidiin soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isna dhankiisa u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle Halgamaa Cabdulaahi Maxamed Timacade. Wufuudan oo shirar kala gaargaar ah la qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, tuulada Gudhis, degmada Iimey Bari.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda Ogaadeeniya ka aanbabaxay wafdi uu hogaaminayo xogayaha cusub ee ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya OYSU, mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Sooyo. Wafdigani oo la filayo inuu soo mari doono saddexda gobol ee kala ah Dhagax Buur, Qabri Dahare iyo Goday. Faallada warkaasina waxaa inoo haya weriye Ibraahim Catoosh.
Saaka magaalada Jigjiga, Dowlad deegaanka Soomaalida ka amabaxay wiilkar oo dhalinyaraha uu hogaaminayo xogeyaha guud ee ururka dhawaanka loo qortay, mudan Cumar Sooyo, uu ku hogaamiyo, sidoo kaleeto mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ururka. Waftigan wuxuu marayaa degmada Calaasho ee gobolka Sharara Guulaada, wuxuuna ku dheelman doonaa caawa, hadduu Allah ku ogolaado, dibadda magaalada Qabridaaraha Guulaada, gobolka Qoraxay. Waftigan wuxuu ku jiri doonaa socdaalkiisa muddo 2 cisho ah, hadduu Allah awoodil ogolaado. Waxayna la kulmi doonaan dhalinyarada ka tirsan iyo weliba sidoo kale dhalinyarada Ogaadeenya ee joogta goobahaas ay ku socdaan, ay ka mid yihiin Dhagax Buur Goli iyo weliba sidoo kale Qabridahar. Waxaana dhalinyaradani ay dareemayaan islamarkaana ay aad uga faraxsan yihiin inay la kulmaan dhalinyaradii gudaha joogtay iyagoo ay ka yimaado qurbaha. Wixii xog ah ee dhawaan naga soo kordhay iyo weliba warar kaletana waxaad ka dhegeysan doontaa Raadiyo Xoriya.
Aad buu mahadsan yahay weliye Cabdiqaadir Calanle oo warkaynala soo codsiinayey. Dhegeystayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Raadiyo Xoriyo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan waraysigu Raadiyo Xoriya la yeeshay xogayaha cusub ee OYSU, mudane Cumar Cabdulaahi Cumar Sooyo, iyo Fartuun Cali oo ka mid ah ururka dhalinyarta ergadii Australia oo nooga warbixisa qaabku doorashadu dhacay.
Magacayga oo saddexan waa Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya. Runtiina aad baan ugu dhawahay, aad baan umahadsantihiin.
Guddi, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan su-aala kaa weydiino, maadaamaad guddoomiye cusub tahay, xilka uu xilku ugu cusub yahay, guud ahaana shanta qaarada caalamka dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya ku nool mas-uulkoodii aad tahay, shaqooyinka ku hor yaalla iyo waxyaalaha aad rabtid inaad qabatid, ugu horreyntaana u gudagelin, bal ka dhaweyta habkay u dhacday.
Bismillah, aad baan ugu mahad celinaya marka koowaad LSTV sida wanaagsan qiimaha badan ee ummadda reer Ogaadeen iyo ugu adeegayso. Aad baan umahadsantihiin, mar kasta u taagan tihiin. Ta kale, ururkani OYSU waa shirkiisii amase muxuu ahaaye doorashadiisii afraad ee dhacdo ee xogay ururkani OYSU lagu doortay. Runtii si caada dimuqraadi ah oo wanaagsan oo qiimo leh aan dhihi karna dadka Soomaaliyeed ama ayaa u dhacday. Runtiina maxay ahayd si wanaagsan oo qiimo leh oo dadka muxuu ahaaye dadka joogay dareenkooda ay muujiyeen, si fiican ay u dhacday oo muxuu ahaaye warqada lagu saxaayey ah oo si fiican u kala dooran ayay ahayd. Runtii natiijada soo baxday intuba aad baan ugu faraxsannahay. Runtiina waata noqotay xogay ururka OYSU in la doorto.
OYSU badanaa waxay ka shaqayn jireen dalalka qurba, hadda waxaa la soo galay gudihii Ogaadeenya, shaqo badanna way taallaa. Maxaa idiin qorshaysan shaqada ugu horreyn aad bilaabaysaan, qaabkeed u bilaabaysaan?
Runtii qorshe aad u ballaaran ayaa ka jirta dal iyo dibadba, oo qorshahaas aad iyo aad u ballaaran ayaa ka jirto. Marka koowaad, gudihii Ogaadeenya waxaan rabnaa in dhammaan dhalinyarada ururka dhalinyarada OYSU laga dhiso. Haddana way ka dhiseen qaarkood. Dhammaan gudaha gobollada oo dhan aynan ka dhisna insha Allah. Gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta inaan ka dhisna insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa in mar walba dhibaatada ka taagan Ogaaday inaan farta taabsiino. Waxaan rabnaa in aqoonyahanka ururka dhalinyarada OYSU inay kor istaagaan oo gacanta wax qalinkooda ku raadsadaan. Waxaan rabnaa mar walba tacadiyada iyo dhibaatada taagan inaan u istaagno. Waxaan rabnaa baahi kasta oo meel kasta ka jirta inaan soo bandhigno. Waxaan u baahannahay mar walba dhalinyarada reer Ogaaday meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan howlaha guud ee ururka dhalinyarada OYSU. Runtii ururka dhalinyarada OYSU gudaha soo guuray. Maadaama gudaha uu soo guurin, waxaa looga baahan yahay howlo aad u ballaaran baa looga baahan yahay. Hawshaan waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan hawsha si fiican u qaban doono rajaynaynaa, in si toosana ay u qabato cududa koowaad ee la taaban karo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay leedahay waa ururka dhalinyarada OYSU. OYSU waxaa looga fadhiyaa howlo ballaaran, hawshaan wayna wada sugaysaa insha Allah. Waxaan rabnaa ilaa iyo muxuu ahaaye inaan ka sameyno. Ta labaad, arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda waxaan rabnaa inaan ka sameyno dhammaan qaaradahoo dhan, xiriiryaasha qaaradaha inaan samayno, maamulo dib inaan u yegleyno, in dhammaan dhalinyarada dhan isku duubnaadaan, in dhammaan isku xirno degmooyinka, sida tusaalahanka Dhagax Buur iyo muxuu ahaay Minnesota inaan isku xirno, Jigjiga iyo London inaan isku xirno, Goday iyo muxuu ahaay Baariis oo kale inaan isku xirno. Runtii waxaan rabnaa inaan mataanaan rabnaa. Runtii waxaan rabnaa waxbarashada ee ku nool muxuu ahaa dhalinyarada qurbaha joogtay, waxbarashada gudaha inaan si toos uga shaqeeyaan. Waxaan rabnaa qaybta caafimaadka ee muxuu ku yaallay dibadda iyo gudaha inaan mataanaan rabnaa. Wax walba inaan ka qabtiraan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhalinyarada dhammaantoodna waxbarashada dalka dibadda inaan u raadinaan rajeynaa insha Allah. Waxaan rabnaa isku xir rasmi in la wada sameeyo dulaaraado. Wax hadda kala qoqob oo kala xiran midna ma laha, laakiin waxaan rabnaa insha Allah tacaala si wada jir ah inay wada shaqeeyaan dal iyo dibadba, si wada iskaashi caalami ah wada shaqeeyaan. Wixii dhibaato ah ay ka tahan gudaha Ogaaday ama xaq u leeyihiinna inaan farta ku taagna ayaan rabnaa. Runtiina soo dhacinaan u baahan nahay. Hadday muxuu ahaa naga fursan weydana, haddii loo baahdo mudaharaad oo nabadaysan, haddii loo baahdo muxuu qalin inaan ku hadalno, haddii loo baahdo muxuu ahaa baahiyaha ka jirto, haddii loo baahdo muxuu xuduudaha inaan ka hadalno, xuduudaha inaan taabanno, haddii loo baahdo muxuu batroolka iyo khayraadka aan leenahay inaan ka hadalno, haddii loo baahdo muxuu ahaay caqabadaha shacabka haysto in la soo bandhigo. Runtii ururka dhalinyarada OYSU ay u taagan waana soo bandhigahayaan, meel kastana u taagan yihiin. Runtii hadda waxaan dareemi karnaa inay yihiin ubax u soo baxay, horeyna u badan bay soo qabteen, haddana waxaan rajeynaya shaqo fiican qabtaan insha Allah.
Waa tahay, waxaa dhacday xoolo fara badan baa la waayey, dad badan oo barakacayaalaha goobaha magaalooyinka iyo degmooyinka ee ka baxsan caasimadda Ogaadeen iyo ku nool. Dadkaas marka qaabkeed ula kulmaysan inaad usoo bandhigtaan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cidda deeqbixiyaasha?
Runtii horeyna waan u soo marnay, haddana waan maraynaa. Dhammaanna waan bandhignay hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaga, dhammaantood waan bandhignay. Dhammaantood waddan walba iyo maxay safaaradaha dhammaantood waan bandhignay insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inay jawaab degdeg ka bixiyaan. Waagi hore dhibkan haysto waxaa weeyo wixii deeqa soo gashaa gudaha Ogaadeen ama waddanka loogu talagalay ama Ethiopia soo gashaaba, waxaa loo isticmaali jiray rasaas iyo si kale loo isticmaali jiray. Runtii waxaan rabnaa waddan walba dhaqaalaha loogu talagalay ama dhammaan Soomaali state loogu talagalayba in si toos aan ula xisaabtanno insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa in abaarahaasna in si dhaqso looga baxo. Dhibka taagan waxaa weeye ceel baa muxuu ahay waddanka ceel ma laha, muxuu ahay meel biyo lagu kaydiyo ma laha, muxuu ahay wax rasmi oo haddii abaar kara ma laha. Runtii taa waxaan rabnaa dulaaka dhalinyar ahaan inaan qayb leex ka qaadan rabnaa insha Allahu tacaala. Runtii hadda waxaan gacanta ku hayna ma laha, laakiin waxaan rabnaa inaan qayl dhan u dirno cid walba muxuu ahay arrintaa ka daqanaysa in maxay ka faa'iidaystaan rabnaa insha Allah. Annagana waxaan rabnaa inaan hawsha ka qayb qaadan insha Allah.
Waxaa tahay oo guud ahaan Ogaadeeniya dhalinyarada qaar qurbaha ka yimaada baa jira, qaar dalka gudihiisa joogay baa jira oo kala dabeecada ah, marka iyo kuwo ururo kaloo kasii dhisnaa gudaha oo u baahan mataqaanaa in iyagana lala kulmo. Marka ururadii gudaha ka shaqaynhaya ee madaxweynaha kale iyo ururka OSU wada shaqayn intaa laag baa ka dhaxaysa?
Ururaha caalamiga dhammaantood, ururka dhalinyarada Africa, ururka dhalinyarada Yurub, ururka dhalinyarada North America amase ururada dhalinyarada caalamigaba xiriir rasmi ayaan leenahay, isku xirannahay. Ururka dhalinyarada gudihiina waxaan rabnaa insha Allah tacaala, ama ha noqdo mid mucaarada ama ha noqdo mid muxaafida, intuu waxaan rabnaa insha Allah tacaala in xiriir rasmi ah la sameyno. Sidoo kale dowladda ururada dhalinyarada ka jirta ayana waxaan rabnaa si toos inaan wadajir wada shaqeynaan rabnaa u baahannahay. Laakiin muxuu ahaaye waxaan rabnaa urur kastoo dhalinyaro ah ama urur kastoo NGO inay maxay ka qayb qaataan ayaan rabnaa insha Allah. Taana waxaan rajeynaya wada shaqeyn rasmi ah inay naga dhaxan doonto insha Allahu tacaala.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysan jeclahay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, waxa weeyaan waxaa jirta maalmahan erayo socsocday oo ah ururka OSU oo ONLF way ka yar duwan yihiin ama waa laan gaara ama dad aaminsan fikirka noocaasa. Marka dadka aaminsan fikirka noocaasa, maadaama tahay hoggaanka ugu sarreeyay OSU, maxaad ku qancin lahayd?
Runtii OSU waa mid waxay ka tirsan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ay ka tirsan tahay kana mid tahayba. Runtiina shayaadiin soo tuuraysa way jiraan, laakiin muxuu ahaaye wax tafaraaruqa iyo wax kala duwan midna ma laha. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waa mid, OSU waa mid, hal meel wada jeeda, hal hadaf ay leeyihiin. Laakiin mar walba hagardaamo lama waayo, mar walba jilaafataan lama waayo. Waxay ka mid tahay tabiic cadowga inta badan adeegsan jiray ayay ka mid tahay. Mar kastana muxuu soo bandhigi jiray, mar kastana uu ka faa'iidaysan jiray, dadka tashuushu gelin jiray. Laakiin wax arrinta ayada ah dhammaan dhalinyaradii muxuu ahaaye dhalinyarada ururka OSU iyo dhammaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday Jowxo dhammaantood waan ka mid hal baan ka nahay. Laakiin intaa yarta insha Allah tacaala way dhammaan doontaa dulaaraado, saasaan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, guntii iyo gunaanadkii waxaan jeclahay su-aasha u dambaysa inaan ku siiyo insha Allah. Yaad halkan ka salaamaysaa, yaad kala dardaarmaysaa halkan?
Waxaan salaamay dhammaan dhalinyarada Soomaalida Ogaaday meel kastay joogaan. Si gooni waxaan u salaamay dhalinyarada gudihii Ogaadaya joogtay iyo dhalinyarada dhammaan qurbaa ka imaatay hadda joogtay iyo dhalinyarada codeynaysay, kii coday kii ii coday, labadaba isku mid, dhammaantood waan salaamahayaa. Waxaan leenahay insha Allah tacaala guul iyo gobonimo. Ma dhammaanin muxuu ahaa halganka, ma dhammaanin. Hawsha ugu adkayd baan taagannahay, shaqooyinka ugu far badan baan taagannahay. Meesha maanta loo baahan yahay in la qabto waa shaqada ugu ballareed weeye.
Oo muxuu qalin rab in lagu holgamo. Waxaan u baahanahay aqoonyahanka in la soo saaro. Waxaan u baahanahay qof walba oo fikir fiican hay waan soo dhaweynaynaa. Qof walbana waxaan leenahay welcome baan leenahay, kusoo dhawaada xafiiska ururka OYSU Jigjiga ka furan. Qof walbana welcome baan leenahay, kusoo dhawaada. Qofka tala fiican sidan kusoo dhaweynaa insha Allah tacaala. Dhammaan qof walba oo Soomaali ana waan salaamaynaa. Dhibaatada tacadiga haysta gudaha Ogaadayana aad baan u salaamaya insha Allah taala. Aad u mahadsantihiin LS TV.
Awood midnimo lahayd, aqoonta garashadeed, iftiin xornimo horseed, kacan oway isuba ifkiya uunka wada. Awood midnimo lahayd, aqoonta garashadeed, iftiin xornimo horseed, kacan oway isuba ifkiya uunka wada. Aqoonta garashadeed, iftiin xornimo horseed, kacan oway isuba ifkiya uunka wada. Awood midnimo lahayd, aqoonta garashadeed, iftiin xornimo horseed, kacan oway isuba ifkiya uunka wada.
Runtii waxay u dhacday qaab caalami ah oo casriyeysan oona horey usoo arkin, si aa adduweynaha sideedii oo kale u dhacday, si looga calashaan tusaale qaadan doono doorashooyinka soo socdo. Maasha Allah ay u dhacday.
Tahay xubin ka tirsan oo kasoo qaybgalayaasha lagu martisoore baad ka mid ahay.
Aniga xubin waxaan ahay OSU ka tirsan, kana socda Pacifiga, Pacific oo la isku dhaho Australia, New Zealand iyo Malaysia. Marka Pacifican ka socdaa.
Marka qolo dhalinyaro ahoo guddi ah iyaad hormuud ahayd oo hor socotay miya?
Ha, waxaan ku joognaa aniga iyo Hayib Sheekh iyo Ugaas Yare iyo Rooda Afjarno. Waa adiga afar ruuxaan ku joognaa dare Australia, laakiin inta OSU waxaa joogta Ugaas Yare iyo Ahiib iyo aniga oo igaga soo hareeyay. Ahiib wuxuu joogaabaa muddo hadda hal san iyo wax ah. Ugaas Yarena waxaan umalaynaa hadda 4 bilood ilaa 5 bilood inuu joogo. Marka anun baa hadda dadka cusub ku jiro.
Waa tahay, goormaa kugu dambaysa Ogaadeniya?
Ma ku dhalan Ogaadenia, anoo yar hooyadaa laga qaxiyey. Marka aniga waaba markii koowaad ee iigu horreysa waddankeena Ogaadenia, nasiibna waan u yeeshay inaa imaado insha Allah. Isbedelka ayaanan ku imaaday mooye, marka hore maana joogin, weliga ma imaanin.
Waayahay, Jigjiga intaa timaaday maxaad isbe?
Run ahaantii horta Jigjiga sheeko baan ku maqlay. Intaan sheeko ku maqlayna dee Jigjiga waageed horeba caasimad mayna ahayn. Waddan waxay ahayd sida la sheegay guryo yaryar iyo calashaan dhulka sida hadda u dhisan yahay, laamiyadan, baabuurtan, nalalkan, aad bay u dhismatay. Sidaan aniga horta hooyaday ka maqlay taariikhyan, inkastoona aniga aan arkin.
Waayahay, su-aalaheeni kale caadiga haddaan sii guda galno, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aashan oo ah, waxaad ka timaaday qurba, mid tahay xubin sare oo OSU ah. Gudihii oga dhacday, shaqadii way isbedeshay. Waxaa lasoo galay waa gudihii Ogaadenya, waxay shaqada ka socotay waa gudihii Ogaadenya. Waxaa sii jooga dhalinyaro aad u tiro badan oo halganku maray ama xabsiyada ka soo baxday ama ku burburo ku naafoobay. Idinka maadaama xubinka maanta la doortayna uu xubin gudaha jooga yahay oo baasaboor ajanabi aan haysanin, idinka qurbaha ka yimaada iyo xubinkan sare ee OSU loo doortay iyo guud ahaanba dhalinyarada gudaha Ogaadenya joogta, wada shaqayn intee laag baad ka dhaxayn doonta?
Insha Allah, ahaanta waa xubin aad qaali ah, in badanna shaqa kasoo qabtay wadanka, adag na soo joogay oo imaaday hadda muddo halkii sana. Asaga dadka ugu horreeya xubnaha si fiican usoo shaqeeyay, shaqa fiican. Annaga dee xilkana saaran waxay tahay inaan la shaqeyno meel asaga hadduu inta badan shaqada hadda waxay noqotay gudaha. Hadda wallahi shirki waxaa kasoo qayb galay xubno aad u fara badan oo kusoo biiray hadda dhalinyaradii dee marka hore aan chance u haysanin ama cabsoonaysaba ama dee codkoodiiba ayagoo taageersan haddana iska aamusnaaya. Hadda waxaa waay marka run ahaantii dhalinyaro aad u maaxad weyn ayaa meesha laga abuuro oo asaga runtii Cumar iyo dadkii hore soo horreeyay aasaaseen. Marka shaqada inta u badan inta weeye, laakiin dee qurbahana waa ogtahay, lagama maarmo. Adduunka iyo caalamiga waa u baahannahay dhaqaale iyo meel walba u baahannahay, meel adduweynaha dhan waan u baahannahay. Marka runtii baa wax lagu qaban karaa inaan la shaqaynana, xubin kaste uu xilba ka saaran weeyaan shaqooyinkana loo soo diro.
Way tahay, idinku qurba dabeecad gaar ah iyo wadamo mataqaanaa dimuqraadiyaddu ka hirgashaad ka timaadeen. Dhalinyarada gudaha Ogaadeniya joogta iyo idinku inteen leeg baa isfahansantihiin xagga dhinaca halganka?
Dhinaca halganka in badan oo weyn, inkastoo dhalinyarada hadda ina saaid usii bisleen, dhalinyarada qurbaha joogtana dee in badan ee halganka ugu yaraan 11 sano ilaa 12 sano ay OSU aasaasan tahay, halgankana intaa ka badan uu dee qurbaha ka jiray. Horta waa loo xubno aad u fiican ama firfircoon oo wadanka laga aasaasay in la tayageliyo, la tababaro, kuwa la baro. Marka run ahaantii waxaan hadda wada shaqayn fiican waanu isfahansannahay. Dee xoogaa yaroo difference noo dhexeeya, differencegana insha Allah dee wadanka hadda waana wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maxaa idinka qorshaysan xubnihiina qurbaha ka yimaaday ama aqoontoodu dhisan tahay ama hay-adaha iyo caalamka la xidhiidha ala Ogaadeniya, maxaa idinka qorshaysan?
Run ahaantii in badanaa xaquuqal insaanka loo dooday, meel walbana laga dooday, adduunka dhanna waan ka diiwaan galsanahay. Hay-adaha kasta ha noqoto, WFP ha noqoto, Red Cross ha noqoto. Waaga hore dee mabal ogoleen wadanka in lasoo galaa oo xaquuqa biniaadanka soo galaan, laakiin hadda la shaqaynaynaa wixii aan keeni karno ama hay-adihii aanu tusi karno, maadaama wadanka hadda uu yahay independent karaan waa la keenayaa, wayna la shaqaynayaan. Wixii caawimaad loo caawin karna loo caawinin. Annaga horta tabar ahaan wixii naga tabar dee qurba joogta haddaanu nahay, dadaalkeena waan dadaalaynaa insha Allahu tacala. Inkastoo hadda ay tahay timekii waad arkaysa shirka dhalinyarada waxay ku mid timeka anaga waan soo dhaweynayna, waanu la shaqaynaynaa. In badan baad kor naga fiirseen oo qurba joogta dee xilka inta badan culays la saaray. Hadda inaa idinka xilka qaadaan ood nagala wareegtaan aad baa nagu faraxsanahay oo wada shaqayn fiican aanu aragna meeshaad geysa.
Inaan ku weydiiyo, gobolada Ogaadeniya way badan yahay, aad bay badan yahay, meesha la joogo waa Jigjiga. Maadaama marka idinka qurbaha ka yimaaday, ma laga yaabaa inaad tagtaan goboladii iyo degmooyinka?
Muddo taas aad baan ku tala jirnay from maalintaan imaanay ilaa hadda. Mabda anaga koowaad waxay tahay inaan gobolada dhan soo marno, dadaalkeedana waan ku jirnay. Hadda waxaan aaminsanahay oo alashaan la rajeynaya, hadduuta Ilaahay raalli ka noqdo, 3 beri gudahood ama 2 gurbo gudahood inaan from Dhagax Buur ilaa Tugada, everywhere ma aan marno wadankii in allaali intaan ka gaarno aa lasoo mari doonaa wafdi ballaaran oo inta qurba joogta hadda imaatay iyo dee inta sii iyo madax kale oo inay israacaan. Saasaan rajeynayna oo weli wadanka annaga dee weli Jigjiga maana dhaafin, annaga maana soo arkin wadamada kale, inaanu soo wada aragno tan iyo Qabri Dahar, Dhagax Buur, Dhanaan, Qore, Shilaabo ilaa Qalaafo, intaan ka gaarno Doolow, every Afdheer, meel walban gaari karno kolley waanu tegi doonaa, inkastoo naa dhihi karin meel walbaa la gaarayaa.
Inaad salaant ka salaanto ama aad fariin hambalyo uga dirto.
Marka koowaad waxaan hambalyo weyn u dirayaa walaalka Cumar Sooya, oon aniga in badan isnaqaana, weli oon isla soo shaqaynay, oo xubin aad u qaali ah oo aad u fiican yahay. Run ahaantii aad anagu faraxsanahay inuu ku guuleysto. Run ahaantii laba farxad ayaa maanta Cumar u tahay. Marka koowaad guddoomiyenimada ku guuleystay, marka labaadna gabadhiisa u umushay. Marka labadaba waxaan leenahay hambalyo. Waxaan dhammaan ka salaamayaa xubnaha OSU, qurba joogta iyo qorax joogta may dhahayn dadka inta joogo, dhammaan meel walba joogaan. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan u mahadsantihiin. Ilays TV na aad abuu macaan, adina aad baan kuu salaamayaa, aad baan u mahadsan tahay waraysigana la yeelatay.
Waan kaa qaadnay, waad mahadsan tahay. Intaasna waxaa inoogu dhan programka.
Dhegeystayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday guud ahaan barnaamijkii Raadiyo Xoriya idinku tala gashay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid oo ku kulmi doono, waa anigoo Yaasmiin Axmed iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.